Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada siyaasi Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo 9 ka mida musharaxiinta u ordaya golaha deegaanka degmada Garadag, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay barxadda geedka nabadda ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maayirka degmada Garadag kana mida sagaalka musharax ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo aqoon-yahan Kayse Yaasiin Cabdi oo madasha ibafuray ayaa yidhi:
Annagoo ah musharaxiintii haddii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aba haddaanu nahay iyo golahoodii horeba haddaanu nahay, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, maadaama aanu hore ugu soo shaqaynay, haddeera inaanu doonayno inaanu dib ugu shaqayno, marka iyagana ay mar labaad codkoodana siiyaan. Ka xisbi ahaan marka la eego xisbiga Kulmiye deegaanka degmada Garadag waxa weeye xisbiga ugu waxqabadka badan leh intii ay xisbiyadu soo jireen. Iminkana waad arkaysaan dee horumarka aynu wadno.
Nin kastoo doonaya inuu guusha talada siyaasadda helo, haddaanu geedkan iman oo ka sii barakaysan ma guulaysto. Marka maanta xildhibaanada halka taagan ee reer Garadag iska soo xuleen iyo xildhibaanka golaha wakiiladu inuu guulaysanayaan shaki kuma jiro.
Maxamuud Saalax Cabdi waa xubin aad u firfircoon oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Ilaa iyo dhowr iyo sagaashanaadkii Maxamuud wuxuu ka mid ahaa hormuudka iyo dadka ugu waxqabadka badan ee gobolkan. Waxaa markhaati u ah, waynu taa uu qof waliba og yahay, haddaa eegtaan dhismayaasha iyo halbowlaha degmadan Garadag gudaheeda iyo guud ahaan gobolka Sanaagba ka jira, waa xubinta keliya ee gobolka keentay, hadday ahaato hay-adaha madaxa bannaan oo uu ka soo qaado internationalka iyo central governmentiga dowladda dhexe, intaba xubinta uga soo qaaday horumarka iyo waxqabadka ballaadhan ee degmadan Garadag aynu joogno waa Maxamuud Saalax Cabdi.
Cuqaashii, waxgaradkii, madax dhaqameedkii, haweenkii madasha ka hadlay ayaa si isku mida uga marakacay hogaaminta suuban ee siyaasi Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo waxa uu gashaday degmada Garadag oo uu ka mid ahaa raggii ka shaqeeyey in degmadu horumarkan ballaadhan samayso.
Waxaanu golo keennay haddaanu nahay reer Garadag golaha wakiilka, waxaanu u golo keennay oo madasha ka sheegaynaa oo ka shaacinayna oo dhab ah oo dadkaas waad u aragtaan sida uu taagan yahay, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi Axmed baanu keennay. Kulmiya waa naqaan, waa yaqaan, annana waa naqaan oo ammaan kale ma leh. Kulmiya wuu yaqaan, waa nin la shaqeeyey, waa nimay og yihiin, annaguna sidaannu ku
Markii aannu isla eegnay, dhan walba ka jeedaalinay kuwii aannu soo xullay hadday yihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu u soo xullay markaannu dhan walba ka eegnay Maxamuud Saalax Cabdi, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, oo aan isnidhi waayeelnimo iyo waxgarad iyo dan iyo mas-uuliyad mid kasta ku xula.
Maxamuud Saalax Cabdi nin la sheegsheego ma aha. Waxa weeye geelu iskuma jiro, waxa weeye iskuma jiro geelu. Halla fadhi yar baa la yaha, halla maandeeq baa la yaha. Aad iyo aad iyo aad baa u salaamay. Nin maanta la tilmaamo maaha, waa nin tilmaaman. Wuxuu qabtayna waa la arkay, markhaatina waanu ka nahay ilaa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka wixii uu ka qabtay, hadday dhisma, hadday tahay ilaa iyo maxaan garaaye madaxtooyo, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay MCH, hadday tahay berkado, wuxuu qabtay Maxamuud Saalax Cabdi markhaati baanu ka nahay.
Waxaan kale oo ku soo xullay inuu Maxamuud yahay maanta kaalintiisii uu ay tahay oo markay maraaxiil badan lasoo maro inuu miilada u leeyahay oo aanu darjiidh nahayna, taana waanu ku soo xullay.
Maxamuud Saalax Cabdi wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo aan ammaanayn, waa nin aqoon-yahana oo diin leh, akhlaaq ahaanna dhisan, deegaankana laga yaqaan waxqabadkiisa. Waxaan rajaynayaa inuu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wax badanoo wanaagsan ku soo kordhiyo, gobolka Sanaagna uu ku faani doono insha Allahu tacaala.
Wuxuu ahaa Maxamuud Saalax raggii ka shaqeeyey dugsigaa sare oo gobolka Sanaag ugu horreeyey inuu furmo, raggii ugu horreeyey saddexdii inanee ka shaqeeyey ayuu lambarkow ka ahaa. Markii dambena waa ka war haysaan wuxuu tuurta u ritay ee uu gobolkaa u qabtay. Tuulo kastoo degmada Garada ka tirsan wuxuu ka dhisay iskuulladeeda iyo MCH-yadeeda, isagaa ku suntan.
Maxamuud Saalax waxa weeye waa nin marka horeba xildhibaan ahaa, marka horeba indheergarad ahaa, marka horeba nin yacnaa aad iyo aad iyo aad degmadu ugu kalsoonayd, waxna u qabtay.
Haddeerna wuxuu u shaqaysanayey ee uu ka rabay ee wadaninimada ahaa ayuu ka faa'iidayaa kana helayaa. Waa soo saaraynaa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, waanu soo saaraynaa, waana insha Allahu kariim. Golayaasha deegaanka intii hore u joogtay ee dib ugu soo noqotay iyo inta dambe ee u sharaxanba, bal intiina dambaan anigu wax odhanayaao waxa weeye markii hore waa taalahayde ee soo baxda, haddaad soo baxdaan waa taad kuwii hore bal gabarada aragiye kolba.
Reer Garadagow, anigu mid baan idinkula dardaarmayaa. Kulmiye jiridiisi waxay ahayd Garadag, codkii daadka ah oo Garadag, xildhibaanadaasu yay dhicin.
Waa nin waxqabadkiisii la hore loo arkay, waa nin aanu ku kalsoonahay, waa nin aanu la garab taagana hiil iyo hooba.
Musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo musharax golo deegaan Maxamed Cilmi Maxamuud, horena usoo noqday maayarka degmada Garadag, ayaa madasha ka hadlay.
Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta. Musharaxu mar isagaa baahan, marna dadkaa u baahan. Maanta annagaa baahan, na siiya oo na rara, berrina nala xisaabtama.
Waxaa u taalla hawshaa ay maanta bilaabeen ee soo xulista inay dhammaystiraan oo ay ka gungaadhaan oo ay ku hubsadaan codka sanduuqa oo ay ku soo saaraan musharaxiintaasi ay u soo xuleen golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka. Intaa kadib ayaa annaga hawshu noo taallaa. Wax badanoo halka hadda maanta noo yaallaa ma jiraan. Nin xilqaadeeed qaad bay maalintaa noqon doontaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku dadaalaynaa sidii hore aanu degmada ugu shaqayn jirnay iyo gobolka iyo si la mid ah, anigoo inta kalena afkooda ku hadlaya ee golaha deegaanka, inaannu insha Allah maalinta aa idinkuna taa samaysaan, maalinta aad taa samaysaan, annaguna inaannu idiin samayn doonno.
Xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, siyaasiyiin iyo madax kale oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Injineerka oo aad u ammaanteen oo aniguna aan aqaano saaxiibkay ah, wuxuu noqonayaa xildhibaan gobol. Wuxuu u sinaan doonaa oo cod ka doonayaa oo la rabaa codka inay siiyaan ilaa ka Qow ku nool. Qow waa bariga halka Somaliland ugu fog, iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wardheer ee gobolka Sanaag ugu dambeeya. Halaga xildhibaan waxaan u wadaa haruubka kasi waa gundhigii, laakiin waa xildhibaan gobolka u sharaxan. Reer Garadagow, dhinaciinna ayuu ka ciiri.
Geedkani waa gob, gob baana degan. Waxaan anugu leeyahay, haddii gobi degan tahay oo aad gob tihiin, geedkuna gob yahay, Maxamuud Saalax yuu dhicin. Mid kalena waxaan odhan lahaa, halkan reerka degani waa runa, waa gob, anaa qiray, anoon isfaaninayn oo faanayn. Kulmiyaa dhacay iyo Maxamuud Saalax oo muxuu ahaa Kulmiye u tartamayaa dhacay. Wallaahi waa gudnibo.
Runtii geedkani waa gob, dadka magaalada deganna waa gob. Runtii waxaan qirayaa inay mirihii yihiin nimankani, mirihii gobka inay yihiin runtii ayaan qirayaa, waayo gobku miro macaan buu dhalaa.
Isla geedka laba madaxweynea ku doorateen, Kolay 2 sanood ka bacdina, insha Allah, haddaynu gaarno waynu iskugu iman doonaa. Maantana intanaynu dooranaynaa, marnaba Garadag looga bixi maayo in cid Kulmiye ka sharaxana ay dhacdo.
Horta degmada Garadag waa degmadii ugu horraysay ee shaacisay xildhibaanadeeda, waana degmadii ugu horraysay ee aanaan u garniqin, ee xildhibaanadeeda kala reebin, ee si nidaamsan oo tala leh oo asluub leh u soo gudbisa, xafladdiina noogu yeedha. Intaa haddaan ka gudbo, musharaxa maanta halkan golaha wakiilada u sharaxan, musharax Maxamuud Saalax, waxaan uga markhaati kacayaa in ka badan 100 joor inuu xafiisaan fadhiyo yimi isagoo Garadag u hadlaya. Maalintii suuqa ee dambaysay kaftan baana dhex maray, waxaan ku yidhi: "War Garadag horta maadaa lagu yidhaahdaa?"
Anugu taariikhda ka sheekan maayo, saaxiib baan nahay ilaa iyo 96-dii, hawlahaasun baan ku wada jirnay, isaga iyo rag badan oo kale oo aa garanaysaa. Marka waxba ku dheeraan maayo, laakiin waxaan hubaa xildhibaanada, musharaxiinta xildhibaanada aa soo xusheen inay meelmar yihiin, inay rakoodaad yihiin, inay ku qotomaan shuruudii loogu talagalay ee xisbiguna doonayey.
Bulshada degmada Garadag ayaa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ku tilmaamay mudane ku suntan waxqabad iyo horumar ballaadhan oo uu inta badan degmada Garadag gashaday. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Garadag.